Waxa ay eegaysaa wixii ka soo hadhay dukaankeedii la bililiqaystay. Qaar badan oo ka mid a dadka halkan jooga ayaa booliska eedda saaraya oo la waayay meel ay joogaanba. Xitaa tagsiilayaashii ayaa markii dambe ka qayb qaatay sugidda amniga.
Ever since from Monday.
Laga soo bilaabay Isniintii shaqo maanay jirin. Waxaannu ku tashannay in aannu wax ka qabanno, bal si aannu u ilaalinno wixii haray.
Kadib markii ay dibadbaxayaashu qarqiyeen usbuucan ayaa dowladdu waxa ay ku ballan qaaday kumanaan milatariga dalka ah.
As the deployments improve, the numbers increase.
Iyadoo ciidamo badan la keenayo ayaa la eegayaa in xaaladdu degto ama faraha ka baxdo. Go'aan ayaa laga filayaa madaxweynaha inuu ku dhawaaqo xukun degdega iyo in kale.
Laakiinse ayeydan murugaysan iyo gabadhan walaasheed dhimatay qalbijab waxba uma qabanayo. Waxay u baroordiiqayaan Vusi oo 15 jir ahaa oo ay xabad wiiftaahi haleeshay.
It's unprecedented. We haven't been able to go 10 kilometers in either direction.
Tan oo kale ma aynan arag. 10 kilomitir dhan walba uma socon karayno. Meel walba bililiqa ayaa ka taagan iyo rabshado. Dhan walba waa cabsi.
Fawdadan ayaa waxa ay curatay markii la xidhay madaxweynihii hore ee South Africa, Jacob Zuma, oo aan ka soo xaadirin isagu maxkamad. Iminkana digniintan adag ayaa u jeedinayaa wiilkiisi.
We are one massacre away, just one massacre away.
Xasuuq baan qarka u saarannahay iyo guud ahaan xaaladdu inay faraha ka baxdo.
Waxaana uu soo jeedinayaa laba arrimood oo xal ah.
The imprisonment of Jacob Zuma, number one.
Xarigga la xiray Jacob Zuma waa qodobka koowaad. Kan labaadna waa in la qaado xayiraadaha. Waa arrimaha dhibka keenay.
Wixii doonaaba ha noqdaan sababuhuye, dhibaatada ka taagan dalkan ANC du hogaaminaysay ayaa ah mid iminka dibadda u soo baxday.
Marka ay joogaan kumanyaal dhallinyaraha oo xooggoodii qaba, islamarkaana la qiimayn, dhinacyada ANC ayaa u isticmaalaya danahooda siyaasadeed.
Dadka saboolka ahiba in badan waxay dhahayeen xaqaynii baana la duudsiiyey. Marka haddii aan kolkan innagu cadkeennii goosannay, maxaa noogula tilmaamayaa dad xun?
Xaaladda adag ee ka taagan dalka Koonfur Afrika ayaa iyadu haddaba waxay tahay mid xal deg dega u baahan.